Fadlan subscribe dhe saad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Xabsiga dhexe Xamar ayaa koox ka tirsan Daacish oo xabsiga ku xirnaa waxay ku dhaawaceen nin ajnabi ah oo isna dhowaan xabsiga lagu soo xiray. Maxaabiista Daacish ayaa la sheegay in xalay ay ku dhaawaceen xabsiga dhexe ee Muqdisho nin ajnabi ah oo lagu magacaabi jiray Antonio Thomas, kaasoo oo dhowaan uun laga soo xiray garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii lagu qabtay walxa lagu shakiyey oo uu diyaarad la raaci rabay. Wararka laga helaya xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa sheegaya in laba ka tirsan maxaabiista Daacish ay weerar ay ku qaadeen ninkan ajnabi ah una dhashay dalka Britain, waxaana ay u adeegsadeen sakiin ay qoorto ay kaga sareen ninkan ajnabiga ah. Ilo ku dhow dhow xabsiga dhexe ayaa sheegaya in ninkan ajnabiga ah xaaladiisu ay wanaagsan tahay, isla markiiba ay kooxda caafimaadka ee xabsiga dhexe ama dhaqaatiirta ka howlgasha xabsiga dhexe ay kasoo gaareen, kuwaas oo dabeynaya xaaladiisa. Arrintan ayaa ah mid ugub ku ah maxaabiista u xiran falalka argagixisada ee xabsiga dhexe ee ku weeraraya rag maxaabiis la ah, waxaana ninkan ajnabiga ah ee ku xiran xabsiga dhexe ay horey u martay maxkamadda, waa horey ku amartay maxkamadda gobolka Banaadir in lagu sii hayo xabsiga. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Antonio Thomas uu ka shaqeynayay mid ka mid ah shirkadaha shisheeye ee ka howlgala garoonka Muqdisho lagu qabtay garoonka kadib markii boorsadiisa laga helay walxo looga shakiyey sida gaaska dabka dhaliya, kuwaas oo loo adeegsan karo falalka qalqal gelin kara amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana soo qabtay sarkaalkan u dhashay dalka Britain.